Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa 13 sano kadib waxay maanta ay u suurta gashay inay dib ula wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa aroortii hore saakay weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaaday deegaanka Ceel Gorof ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaal xooggan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Ceel Gorof, kaasoo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee isku dhinaca iyo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, balse kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey dagaalkii aroortii hore ka dhacay deegaanka Ceel Gorof ee u dhexeeya Wabxa iyo sidoo kale Maxaas ee kala tirsan Galgaduud iyo Hiiraan. Kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa mar kale weerar soo celisay, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dib u gureeyeen, halkaasna kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa la wareegtay deegaanka Ceel Gorof iyo sidoo kale degmada Maxaas ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ku sugan bannaanka kore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa saacadaha soo aadan inay weerar ku qaadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay dib ugula wareegaan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.